Xildhibaanad Ilhaan Cumar ayaa dhacdo argagax leh la kulantay, waxayna markaasi dhigtay wacdaro la yaab leh oo aan hore loo arag, islamarkaana warbaahinta caalamku ay siyaabo kala duwan u hadal hayaan. Sidoo kale baarlamaanka Soomaaliya waxaa maanta ka taagan buuq iyo sawaxan kadib markii halkaasi ay gaareen xildhibaano ku hubaysan firimbiyada, islamarkaana ay halkaasi ka bilaabeen firimbi xilli uu jiro buuq markaasi ku aadan dastuurka, ansixinta dastuurka, qodobo ka mid ah dastuurka dalka. Soo dhawow daawade, waxaan rabaa inaan kula wadaago xogihii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku saabsan, balse kahor waxaan kaa dalbanayaa intaana gudagelin xogahaanu dhammaystiran in aad ku soo biirto channelkeena, muuqaalkan aad sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu heliya barahaada kala duwan ee bulshada. Waa ku mahadsan tahay daawade la joogitaankaada. Aynu ku bilownay, xildhibaanad Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka golaha wakiilada Maraykanka ayaa la kulantay dhacdo argagax leh kadib markii nin caraysan uu masraxa ugu soo cararay xilli ay ka qaybgalaysay kulan dadweyne oo ka dhacay magaalada Minneapolis, isaga oo ku buufiyey markaasi dareere aan la aqoon waxa ay yihiin. Weerarkan ayaa dhacay xilli ay Ilhaan si adag u cambaareysay falalka ay hay-adda socdaalka iyo kastamarka Maraykanka ee gobolka Minnesota ay halkaasi ka geystaan markaasi weeraro. Muuqaalo laga duubay goobta ayaa muujinayay ninka oo si xawli ah ugu soo cararaya halka ay xildhibaanad Ilhaanna taagneyd, isaga oo ku buufinaya dareere ka hor inta uusan ninkan goobta ku sugnaa qabanin oo dhulka dhigin. Ilhaan oo muujinaysay dhiiranaanta ah ayaa waxa ay bilowday difaacid, islamarkaasina waxa ay u dhaqaaqday dhinaciisa, sida aad ka arki kartaan muuqaaladan, waxayna markaasi samaynaysay difaac ku aadan in ay ninkan wata dareeraha markaasi ku buufinaya islamarkaana ku sita saliingaha inay iska difaacdo, waxayna u oroday dhankiisa, asaguna waa kasii cararaya kadib inta uusan qaban ninkan markaasi kamid ahaa ciidamada booliska oo halkaasi ku sugnaa. Booliska Minneapolis ayaa xaqiijiyey in saraakiisha goobta ku sugnayd ay arkeen ninka oo isticmaalaya saliingo si uu dareero aan la garanaynin ugu buufiyo Ilhaan. Ciidamada ayaana islamarkiiba ninkan xiray, iyaga oo ku soo oogay dacwad weerar heerka saddexaad ah, waxaana boolisku ay sheegeen in ay Ilhaan aysan wax dhaawac ah qabin, islamarkaana markaasi ay ka badbaaday falkii la doonayay in lagu qaarijiyo oo uu doonayay in uu markaasi ninkan qaarijiyo. Weerarkan ayaa yimid xilli ay Ilhaan ay weerar afka ah ku haysay xogayaha amniga gudaha iyo hay-adda ICE, iyadoona ku baaqday inay ceshato kadib dilkii laba muwaadin oo Maraykan ah oo dhowaan ka dhacay Minneapolis intii uu socday howlgalka socdaalkiyo ee markaasi uu riixayo madaxweyne Trump. Falkani waxa uu noqday mid markaasi bulshada caalamka ay siyaabo kala duwan u hadal hayaan kadib markii xildhibaanad Ilhaan Cumar ay gashay difaac, markaasna ay ninkii dareeraha salingaha ku watay oo doonayay inuu ku buufiyo oo nafta dhaafiya xaggiisa ku oroday, ayna markaasi la dagaalamayso kadib intaan ninkaani la qaban. Waxaana markaasi ay dadka ama warbaahinta caalamkaba ay timiday dhiiranaanta gabadhan Soomaaliyeed, sida markaasi ay ninkan iskaga difaacayso doonaya in uu nafta dhaafiyo. Dhanka kalena, xiisad culus ayaa ka dhalatay sii wadista wax ka beddelka dastuurka ayaa haatan ka taagan baarlamaanka, iyadoona xildhibaanada iyo guddiyada u qaabilsan dastuurka ay si weyn arrintan markaasi uga qayb qaateen. Doodan ayaa timid kadib markii dhowaan guddiga dastuurka ay Sheekh Aadan Madoobe u gudbiyeen cutubka shanaad iyo sagaalaad ee wax ka beddelka dastuurka si looga doodo kadibna loo ansixiyo. Xildhibaano badan ayaa ka hor yimid arrintan, waxayna ku doodeen inuu soo dhammaaday kalfadhigoodii loona baahan yahay in la xiro maadaama uu dhigayo xeerka xeer hoosaadka markaasi golaha. Daahir Amiin Jeesow oo kamid ah xildhibaanada diidan wax ka beddelka dastuurka ayaa ku dooday in xilligan aan la qaban karin sharci, wuxuuna u digay guddoomiyaha isagoo sheegay inuu qaadi doono mas-uuliyadda wixii dhaca islamarkaana ka dhaca baarlamaanka haatan.
Waxaa ka taagan gudaha baarlamaanka markaasi dood iyo sawaxan, buuq ayaana ka dhashay gudaha baarlamaanka kadib markii ay halkaasi galeen qaar ka mid ah xildhibaanada markaasi diidan ansixinta dastuurkan, waxayna markaasi ay sida aad arki kartaanba wadaan buuq iyo iyagoona firimbi iyo markaasi khaylo ka dhigay hoolka markaasi baarlamaanka. Haatan xaalad culus ayaa ka taagan, waxaana sidoo kale halkaasi lagu arkayay siyaasiga caanka ah Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo markaasi ku sugan baarlamaanka, isagoona muddooyinka u dambeeyey aan xaadirin fadhiyada baarlamaanka, balse wax ka beddelka dastuurka ah ee ansixinta ay doonayaan in markaasi loo meel mariyo Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh ayaa waxa uu halkaasi u tegay sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen. Waxaana xildhibaano badan oo markaasi mucaarad ah iyo kuwo kaleba ay haatan buuq ku fureen golaha baarlamaanka dhexdiisa, sida aad arki kartaan ila daawo muuqaalkan markaas muujinaya sida ay iskaga u buuqayaan xildhibaanadii golaha, iyagoona kuwa qaar ay markaasi isticmaalayaan firimbi oo ay yeerinayaan.
Soo dhow, soo dhow. Soo dhow, soo dhow.
Muddooyinkii u dambeeyay waxaa taagneyd dood adag oo ku aadan wax ka beddelka dastuurka, ansixinta markaasi cutubyada shanaad iyo sagaalaad, iyadoona arrintaasi ay ka dhalatay hadalhayn xoogan iyo in xildhibaanadu ay iska diidaan in xilligan wax la ansixiyo, ayna sheegeen in uu markaasi xirmay kala fadhigii ama ay fasax gelayaan, haatanna aan loo baahnayn in sharci la qabto, ayna u baahan yihiin inay waqti ku soo akhriyaan la siiyo. Haddaba daawadayaal, ilaa iyo dhammaadka dad nala joogtay muuqaalka sii share garay, la wadaag saaxiibadaada kale ee kugu weheliya barahaada kala duwan ee bulshada. Qaybta hoose faaladana noogu reeb aragtidaada, wixii warar oo ka soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa.